Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijaynu kusoo qaadanayno xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee u dhaxaysa dalka Eritrea iyo Itoobiya. Imaaraadka Carabta oo si lama filaana u bilaabay shirqool halis ku ah dhinaca Itoobiya oo mar la ahaa saaxiib dhow. Haddaba muxuu yahay shirqoolka ka dhanka ah ee Abu Dhabi ee dalka Itoobiya oo waayadan dambeba saaxiibo dhow ay la ahayd, laakiin hadda xogaha iyo siraha soo baxaya ay tahay mid gebi ahaanba lagu shirqoolayo? Damaca Itoobiya ee badaha ayaa ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta la aaminsanaa inuu si weyn gadaal uga riixay, laakiin hadda marka ay soo ifbaxday xiisadda u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya, si lama filaana ayay xaaladdu isku beddeshay oo Imaaraadka Carabta hadda waxa uu ku howlan yahay in uu shirqoolo dhinacaas iyo dalka Itoobiya. Waxyaabahaasi oo dhan barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir si aa ula socoto wararka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay xiisad ayaa mar kale kasoo cusboonaatay Geeska Afrika, halkaasi oo nabaradii dagaaladii hore ay weli qoyan yihiin. Wararka ka imaanhaya gobolka iyo kuwa laga helahayo goobjoogayaasha siyaasadda iyo kuwa sida dhow ula socda xaaladda ayaa tilmaamaya khatarta sii kordhaysa iska horimaad milatari cusub oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea. Hase yeeshee markan waxaa isbedelay saaxadii juqraafiyadeed ee siyaasadeed ee gobolka, waxaana daaha gadaashiisa ka soo muuqda awoodo cusub oo waaweyn ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Dalkan yar ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo awooddiisa dhaqaale adeegsanaya ayaa saameyn xooggan ku yeeshay geeskan Afrika. Bilihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada ciidamada, saadka militariga iyo sidoo kale galaangalka diblomaasiyadeed waxa ay muujinayaan in loo diyaar garoobayo iska horimaad suurtagal ah. Inkasta oo Asmara iyo Addis Ababa aysan weli si rasmi ah u shaacinin colaad furan, haddana dhacdooyinka ka dhacaya xadka lagu muransan yahay, abaabulka militari ee sii kordhaya iyo sidoo kale burburka ku yimid kalsoonida labada dhinac waxa ay bixinaysaa sawir walaac leh oo inuu dagaal labada dal u dhex maro. Xudunta xaaladdan sii xumaanaysa waxaa ku jirta saameyn sii kordhaysa iyo quwado shisheeye oo doonaya in ay u adeegsadaan xaaladdan ee deegaanadaasi si ay u gaadhaan danahooda istiraatiijiyadeed oo ballaadhan. Waxaana ka mid ah quwadahaasi Imaaraadka Carabta oo ku soo baxay awoodda ugu weyn ee xasilooni darrada ee ka wada gobolkan, iyaga oo lagu eedeeyey taageerada mid ka mid ah dhinacyada, isla markaasna ay hurinhayso xifaaltanka siyaasadeed iyo midka militari ee ka dhexeeya labadan dal. Danaha istiraatiijiyadeed oo la isku hayo. Hanka Imaaraadka Carabta ee Badda Cas iyo Geeska Afrika ma ahan wax cusub. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Abu Dhabi waxa ay ballaadhinaysay joogitaankeeda iyo sidoo kale iyadoo adeegsanaysa dekedaha, garoomada diyaaradda iyo sidoo kale calooshood shaqaysayaal iyo iskaashi dhinacyo amni oo Geeska Afrika. Laga soo bilaabo gobolada gooni goosadka ee Soomaaliya ee la magacbaxay Somaliland ilaa dagaalka sokeeye ee dhiigga badan ku daatay ee Suudaan, nidaamka Imaaraadku waxa uu isu dhigayaa sidii awoodda daaha gadaashiisa uu uga maamuli lahaa arrimaha, isaga oo saameyn ku yeeshay natiijooyinka maalgashiga kooxahan iska soo horjeeda iyo sidoo kale dhismayaal xarumo saldhig loogu talagalay saadka iyo sidoo kale hubka dhinacyada ishaya sidii loogu kala gudbin lahaa. Dhaqdhaqaaqyadiisa Eritrea, gaar ahaan isticmaalka dekedda Casab iyo sidoo kale xarumo militari oo u dhow, ayaa muddo dheer ahaa kuwa muran dhaliyey. Sida la sheegay, xarumahan waxaa loo adeegsaday intii uu socday dagaalkii Tigreega si loogu taageero ciidamada federaalka ee Itoobiya, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadku ay ka ciyaareen door muhiima dagaalkaasi oo ugu dambeyn kooxdii TPLF meesha looga saaray. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu dagaalkaasi sida rasmiga u dhammaaday, xidhiidhka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya ayaa xumaaday, taasi oo Imaaraadka gelisay xaalad adag oo u dhaxaysa labadiisa xulufo ee hadda isku dhacay. Hase yeeshee, halkii ay ku dhiiran lahaayeen xaaladda dejinta, Imaaraadku waxa ay u muuqdaan mid ka faa'iidaysanaysa burburka xiriirka. Baaritaana ay samaysay shabakadda Dark Box ayaa waxay xaqiijisay In howlwadeenadeeda Imaaraadku ay kordhisay la falgalka mas-uuliyiinta Eritrea bilihii lasoo dhaafay, iyada oo ballaadhisay maalgashi dheeraad ah iyo sidoo kale gargaar military si ay si dekadaheeda ay u helaan shabakadda sirdoonka iyo in ay saldhigyo istiraatiijiyadeed oo saameyn ah ay ku yeelato Badda Cas ee waddankaasi Eritrea. Gelinta kalsoonida Asmara. Ila wareedyo ku agdhow ciidamada Eritrea ayaa waxa ay sheegayaan in qalabka basaaska diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman oo dhowaan la geeyey dalkaasi, kuwaasi oo la aaminsan yahay in Imaaraadku uu soo fududeynhayo in ay dhiirigeliso hoggaanka dalkaasi Eritrea, maadaama ay dalka Itoobiya ay sheegayso inay qabsanayso dekadda Casab oo ay dalka Eritrea leedahay. Madaxweyne Isaias Afwerki oo lagu yaqaana mowqifkiisa adag iyo shakiga uu ka qabo damaca dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu taageerada Imaaraadka uu u arko iftiin cagaaran oo u gogol xaadhaya inuu dib u soo ceshado awoodiisa dhulka xuduudda ah ee Itoobiya iyo Eritrea. Kalsoonida cusub waxa ay ka muuqataa hadallo sii kordhaya ee kasoo yeedhaya warbaahinta iyo sidoo kale madaxda dalkaasi Eritrea ayaa ku goodiyey in haddii ay isku daydo Itoobiya inay soo fargeliso dalka Eritrea inay ka dhalanayso cawaaqib xum iyo sidoo kale isdifaacid. Dhanka kale, warbixin diblomaasiyadeed waxa ay tilmaamaysaa in Imaaraadku uu ku dhiirigelinayo Eritrea inay isku muujiso damaanad qaad amni oo gobolka, kaasi oo awood u leh in ay xakamayso damaca Itoobiya, gaar ahaan xilli dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay doonayso inay dejiso mucaaradka gudaha iyo sidoo kale hagaajinta xiriirka ay la leedahay hogaamiyaha gobolkaasi Tigree oo hadda loo badinayo inuu u janjeersaday dhinacaas iyo dalka Eritrea. Dhinaca kale, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay damacsan tahay in Itoobiya ay kala qaybiso si ay qaybi oo xukun ay ugu hayso, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Oo markii hore Abu Dhabi ay saaxiib dhow la ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, lana aaminsanaa damaca badraadinta ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay gadaal ka riicayso dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Horey dekeda Berbera ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay saami uga siisay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalkaasi ee Imaaraadka saami dhan 15% dalka Itoobiya. Saaxiibtinimadii Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaad moodaa inay hadda ay ka dambayso shirqool loo dhighayo dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale xiisadda cusub ee kasoo cusboonaatay dalka Eritrea iyo Itoobiya, hadba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, nabaadina.